Baniaadamkuba bilowgiisii hore.
La soco, daawade, barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021.
Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa.
Waana barnaamijka xiisaha badan ee iska kaashadeen Bangiga caalamiga ah Premier Bank iyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland.
La baahiyaayo, la ballaadhiyaaye, ballanteenu waa.
Waa barnaamij xiisa badan oo ay ku tartami doonaan dhallinyar iyo aqoon-yahan tiro badan oo ku kala guulaysan doona 18,000 oo dollar lacag gaadhaysa oo loogu talagalay in dhallinyartaasi la siiyo halabuurka la yimaada.
Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawada, ku soo dhowaada barnaamijka xiisaha badan ee tartanka hal abuurka tiknolojiyadda ee sanadka 2021. Barnaamijkan oo ah barnaamij loogu talagalay dhiirigelinta aqoon-yahanka iyo dhallinyarta kala duwan ee guud ahaanba gobolada kala duwan ee Somaliland ee daneeya islamarkaasina bartay aqoonta tiknolojiyadda ayaa waxaa fulinaysa islamarkaasina maalgelinaya Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda iyo Bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Waana barnaamij ay ku tartami doonaan dhalinyar iyo aqoon-yahan tiro badan iyo ku guuleysan doona lacag gaadhaysa 18,000 oo dollar oo lacagta Maraykanka ah. Waxaana jeclaya inaan idinku soo dhaweeyo qeyb ka mid a barnaamijkaasi.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqin waa barashada dadweynaha, baaqin waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye. Ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa, ballanteenu waa 100% buga iyo qalin lagu baratama.
Waxaan jeclahay in qaybtiin oo ah qaybtii ugu xisaab badnayd baynu soo gaarnay waqtigan. Waa qaybtii practicalka ahayd ama ay tusoo taabsi in barnaamij koox walba ay soo bandhigto wixii ay sharaxayeen ama barnaamijkii ay af ahaan soo bandhigeen in ay bulshada tusaan. Waxaa barnaamijkan habeenkan caawa ku tartami doonaa saddex kooxood oo runtii aan rajeynayay inay soo bandhigi doonaan barnaamijyo ay bulshadu ka faa'iido. Waa kooxda Elite Software, kooxda kale ee Job Charters iyo kooxda West Tech. Dhammaantoodba guul baan u rajeynayaa. Waxay halkan ku kala qaadi doonaa caawa calafkooda. Waxaan u yeedhi doonaa tiimka la magac baxay Elite Software. Waxaan jeclaa in halkan yimaadaan, kadibna wixii ay ka shaqeyn ama barnaamijkii hal abuureen inayna tusaan systemku qaabku u shaqeynayo iyo sida uu macquulka u yahay inuu hirgalo. Waan soo dhaweynaya kooxda Elite Software.
Bismillahi raxmaan raxiim. Qaybta webka systemka markaan gudagalno, waxaa qofka usoo baxi doonaa interface noocana oo ah halkuu ka geli doono, oo qofka beeroolaha iyo qofka kale ganacsadihiiba halka iska diiwaangelin doonaan. Bismillah, qofka beeroolaha kale wuxuu iska diiwaangelinaya halkaa create account, samaysa account-ka ah, deeto xogtiisa ay ka mid tahay halkan ayuu diiwaangelin doonaa. Wuxuu gelin doonaa xogta nooca ay ka mid tahay, sidoo kale isagoo dooran doona sawir uu profile u ahaan doona. Sidoo kale halkan wuxuu ka dooran doonaa inuu yahay beeroole qofku oo si ugu ogolaado inuu yeelan doono featureska uu. So markuu wuxuu ku redirect garayn doonaa. Qofka beeroolihii markuu login sameeyo, wuxuu arki doonaa dashboard noocana oo uu isagu khudaarta soo geliyey, iyo wuxuu sidoo kale arki doonaa khudaartay iyo dalagga inta kale ay soo geliyeen beeroolayaasha la mid ahi. Isaguna sidoo kale wuxuu soo gelin doonaa dalaga uu isaga uu soo dalaga beertiisa. Halkan ayuu ka soo gelin doonaa dalagga beertiisa, isagoo nooca khudaarta uu soo gelin doono uu doonayo. Tusaalahaan kale haddaan idhaa xaddiga uu ka hayo iyo cabirkeeda oo ku cabiran, tusaalahaan kale aan idhaahdo, wuxuu soo gelin sidoo kale uu soo gelin doonaa khudaartiisa. Wuxuu kaloo yeelan doonaa menu uu kala socon karo waxyaabuhu soo geliyey iyo dhammaan khudaartiisa halkaa uu kala socon doono. Sidoo kale waxaan u sameynay qofka dhibaatooyinka inta badan haysan jiray ee uu la kulmi jiray waxaa ka mid ahaa inaanu inta badan uu xisaabo badan ay ka lumi jireen markuu muddo badan soo diro xisaabtii.
So waxaan u sameynay qayb computerized accounting ah oo tusaalahaan maalin intuu soo diray kale uu soo gelin karo. So halkaa reportka wuxuu samaysan doonaa report tusaalahaan kale maanta hadduu diray oo kale, hadduu tusaalahaan kale tamaandho kale diray ay ahayd oo kale, 20 xabo kale, 20 saxaabo kale diray, tusaalahaan kale ahayd 30,000 oo kale. Report yaroo si fudud ugu sameynaya, si fudud ugu kaydinaya xogtiisa ayuu samaysan doonaa oo hadhow ula daabacan karo, si hadhow ciddii uu khudaartiisa ku dhici jirtay uu ula baxo, uu idhaahdo adeegaygu intaas kale u ahaa. Sidoo kale halkan wuxuu kala socon doonaa gawaadhida ku jira systemka oo kale. Halkan waa ta ugu muhiimsan oo ah qiimihii saxda ah inuu la socon karo qofka beeroolihii iyo maalinbaa suuqa khudaartii halkii ka marisay. Qofka ganacsadihii wuxuu sanoo kale si lamida u arki doonaa dhammaan waxyaabihii la soo geliyey, khudaartii la soo geliyey, goobaha laga soo geliyey, cidda soo gelisay. Sidoo kale halkaa waxaa ka muuqan doona search criteria ku baari doono dhammaan uu magaca khudaartu doonayo. Sidoo kale wuxuu ku dhufan doonaa dhammaan broker uu doonayo, isagoo si uu dhammaan informationkeedii dhammaystiran uu arki karo. Sidoo kale wuxuu si fudud uu arki karaa inuu maapkeeda kale kala tago meesha doonayo maapkeeda. Hadduu tusaale ahaan kale marka mobilka la isticmaali karo, sidoo wuxuu sameynaya inuu nearby ku search gareeyo korba beerta ugu dhow uu si fudud ku arki karo, isagoo beerta xogteeda si fudud ku heli karaa. Sidoo kale isaguna wuxuu arki karaa qiimaha khudaartu ay ka marayso dalka, sidoo kale logistic ama gawaadhidii ku jiray systemka. Intaasaan kusoo gabagabeynaa. Aad baad mahadsan.
Waxaan mar kale jecelahay, daawadayaal, inaan soo dhaweyno kooxda labaad ee iyaguna soo bandhigi doono bulshada halkan aan kula daawan doono bal systemkii ay sameeyeen iyo sida uu shaqeynayo. Waa kooxda Job Charters on Challenge. Halkan soo fadhiistaan, kadibna ay nala wadaagaan nidaamka uu shaqeynayo barnaamijkii halkan ay ku difaacdeen ay ku soo bandhigeen in uu yahay barnaamij suurtagala. Waan soo dhaweynaya kooxda Job Charters. Soo dhawaada. Waxaad haystaan 5 daqiiqo oo kale oo ah inaad uga faa'iidaysataan in shaqadaad qabanaysaan ama shaqadaad soo bandhigteen halabuurkaad ku samayseen inaadna tustaan nidaamka u shaqeynayso.
Horta waxaan marka wasaan idin laba qaab la iskaga diiwaangelin karaa. Intaan diiwaangelinta waxaan u gelin, halkan waad aragtaan analysinka oo kale. Marka waxaa jira wax badan la yidhahda ama dadka qaar ay aaminsan yihiin PHP, Python to keliya in analysinka iyo waxa data analysinka ay ku wanaagsantahay, laakiin qaybta data analysinka PHP Python to ma quseyso webka, waa qayb ka madax bannaan. Luqadaha kale ee maxeeday sida maxeeday Javada qaybteeda maxeeday website-yada ama PHP do kalena loo adeegsan karaa waxyaabo yaryar oo analysis oo maxeeday ama data lagu soo saari karo. Sida halkan macluumaad ka muuqdaba, saddex country baa la iska soo diiwaangeliyey, saddex afar company baa is diiwaangeliyey. Adigu waa kolle waad aragtaan, yaa waxba ku habsaamin. Waxaan ugu horeyn ku geli doonaa waqtiga igu yar aawadeed barnaamijkan aan doonayo inaan faa'iidooyinkiisa kale aan sii sharaxo, ciwaano aan hore u sameynay. Keliya markaad doonaysa inaad saweyso, waxaad tegeysaa halkaas sign up job seeker. Haddaad tahay qof maxay shakhsiya ayaad taabanaysaa, haddaad tahay company inaad company ayaad taabanaysaa. Related companieska ayaa marka hore halkan kuu soo gelaya saad aragtaan. Sidebarkaasina waxaad kala soconaysaa notificationkaadii oo kale, historygii iyo departmentigii. Departmentiga markaan idin leeyahayna waa qaybta idin lahaa shaqaalaha iyagoo goobta shaqada ka maqan ayay hab online ah dhaqdhaqaaqa shaqada qaab software ay ula socon karaan. Iyo followerskaadi waa taan idin systemkan wuxuu leeyahay qeybaha social media ugu wanaagsan oo kale. Searchintii oo kale hadda waa ka tusaale ahaan haddii qofkii shaqadii lasoo xayeysiiyey markuu codsanayo wax kale uma baahna. Annaga waxaan isticmaalnay PHP iyo JavaScript libraryada, gaar ahaan jQuery iyo Ajax, kuwaasoo weliba kaa caawinayo in pageka qofka markuu isticmaalayo iyadoo data badan aanay ka bixin, waqti badan aan ka bixin, browserkan aan reload isku dirin, in xogtii lasoo saari karo markiiba. Tusaale ahaan apply this job markaan idhaahno, waqti yaroo kooban ay qaadaysaa. Tan xisaab xaggan imika macluumaad badan kuma jiro, laakiin shaqo macluumaad badan aan kusoo xayeysiinay, tusaale ahaan qoraal badan oo qurux badan, taasoo kale haddaan ku dhufanno waa kaa. Halkan waad kala chat garayn kartaa. Tusaale ahaan shirkaddii waxaad oran kartaa, halkaasaad kala chat garayn kartaa, shaqadina sidaasaad u codsanaysaa. Wax pagekana saad iminka aad aragtaan wax reload iskuma diraayo. Haddaan kasii gudbo searching, haddaan galo users ayaa search garayn kartaa ama waxaad search garayn kartaa job ayaa search garayn kartaa. Qaybtaa kale haddaan usii galo maxeeday postiyada, waa qaybtii social media oo kale ahayd. Imika tusaale ahaan annagu marka hore kamaan xirin, si toosa ugumaan xirin qabyaaladda, laakiin waan awoodnaa inaan ka xirno. Taana waxaan u sameynay oo hore aan ugu xiri weynay in aan marka hore bulshadu inay raali ka yihiin. Tusaalahaan reer oo kale marka lasoo qoro, reer waxaa laga yaabaa qoys oo kale inay noqdaan. Marka inaan analysin badan intaan ku sameyno dhankaasna aan qabyaaladda aan kaga hortagno ayaan ugu talagalnay, maadaama barnaamijkan social media ahaan loo isticmaali karo, wax lagu soo maxay upload gareyn karo. Tusaale ahaan qoraalka saas isku qarinaya, commentigo kale markaad qabyaalad, wax qabyaalad ama reer aad ku darto, saasoo kale isku qarinaya. Commentina waad ka bixin karaysaa haddaad u baahato, saasaad commentiga u bixin karaysaa. Qaybtaasuna waa qaybta maxeeday. Haddii markaa iminka aan u galo Aan u galo qeybta kambaniyada, tusaalahaan kambani hore aan u sameynay iyo qaabku shaqada u xayeysiinayo kale. Markaan soo galo midda hore aan u sameynaan geli doonaa in notificationadii soo gaaro aad ila arki doontaan qaabkay ahaayeen iyo qaabku u eegayo portfolioyaha dadka shaqada soo codsada. Tusaalahaan seven ayaa ku jira halkaas aad aragtaa notification. Tusaalahaan notification markuu ku dhufto shaqada iminka teacher, marka hore waa arkaysa waan filaya shaqa teacher saas oo kale magac dheer uu ku qoran yahay inay xayeysiisneed. Shaqadaasi ayuu wuxuu ku leeyahay afar qof ayaa soo codsaday, afar notification baa kaa soo galay, afartina waa kuwa. Tusaale ahaan waxaa oranaysaa see profile buu oranaya, maxaa ayuu oranayaa, halkaasuuna kala soconaya. Anigu iminka horaan barnaamijka ciwaanadan ugu isticmaalay oo iminka ciwaankan iminka ciwaankii hore idin tusayay ayuu ahaa qofkii shaqadoonkaha macluumaadkiisii iyagoo maqal iyo muuqaal. Iminka fiidiyoyadaas sample ahaan ayaan usoo geliyey, laakiin qofka wuxuu soo gelin karaa tusaale ahaan xirfadda gacanta hadduu ku maxay yaqaano graphic designer uu kale yahay ama graphic motion, waxyaabihii uu sameeyey ayuu soo gelin karaa tusaale ahaan. Laakiin annaga sample unbaa iminka soo gelinay. CV-yadiisii ayuu soo gelin karaa. So tusaalahaan CV-ga waa kaa. Tusaalahaan shahaadooyinkiisa oo kale ayuu soo gelin karaa, ama hadduu abaalmarin hore u guuleystay ama shahaado sharafyo hore u qaatay. Waxaa macluumaada marka waxay ka caawinayaan in uu ku kalsoonaado HR-ki. Barnaamijkiina annagu waa barnaamij sida Facebook oo kale loo isticmaalayo. Waa aniga idin lahaa social media featureska ugu caansan ayuu leeyahay. Marka dadka xataa waxa weeyaan wuu soo jiidanaya, aad buu soo jiidanaya, maadaama dadka aan la tartamayno ama website-yada aan la tartamayno features badan oo macaamiisheena raali gelinayo aan haysano. Teeda kale barnaamijkan marka intaa aan kaga baxo oo profilekii wuxuu imika aragtaan follow buu oran karaa. Imika hore follow u yiri, laakiin imika aan follow baan oranaynaa. Marka waxa waa kuwa. Marka tusaale ahaan qofkii shirkaddii wuxuu imika eegi karaa shaqadaasaa imika automatic ugu taagan, waa shaqadii ugu dambeysay. Wuxuu gelin karaa shaqooyinkii uu soo xayeysiiyey oo dhan, wuxuuna arki karaa ciddii soo maxay soo codsatay iyo dadkii soo codsatay. Tusaale ahaan imika tan oo kale hal notification baa ku taagan, graphic design titlekeeda sidaa, web designer middaa ah sidaad aragtaan. Iyadan haddaan search iraahdo waa zero, waxba lagama soo codsan. Date to date wuu ku eegi karaa waxyaabihii lasoo codsaday, notificationkii.
Aad baad umahadsantay, waqtigaa kaa dhamaaday shantaadii daqiiqo. Waxaan filaya inaad uga faa'iidaysatay isa practical barnaamijka oo samayso. Waxaan jecelahay inaan kusii soconno, isla markaas inaan sii wadno weli qaybtii practicalka ahayd. Waxaan u yeedhi doonaa oo iminka barnaamijkan iyaguna kusoo bandhigi doono qaybtii practicalka ahayd ama tusay taabsii kooxda West Touch. West Touch way jecel halkan inay yimaadaan, kadibna ay nala wadaagaan bal nidaamkii isbitaalada iyo caafimaadka uga shaqaynayeen iyo hanaanka xogta ay u sameynayaan. Waan soo dhaweynayaa.
Bismillaah, waa kan applicationkaygu. Halkan ka bilaabmaya. Marka halkaa waxaa ku qornaa macluumaad ku saabsan website-ka. Marka hadda ma waqti ma hayno, laakiin xaggan waxaa waa userska xagga ay ka gelayeen, featureki userska ka gelayeen. Marka userska access garayn karaa application waxa weeye waa shan user weeye. Waa saddex la tacalluqa caafimaadka, x-raygii, medical testigii iyo pharmacistgii, iyo qof online appointment ka shaqeeya, iyo qof death and birthiga diiwaangeliya. Marka hadda waxaynu ku galaynaa administrator baan ku galaynaa. Marka dashboardki waa kan ugu horeeya. Halkan waxaan isku dayaynaa hadda inaan patient diiwaan gelino, inaan death iyo birth diiwaan gelino, inaan disease diiwaan gelino. Intaasaan isku dayaynaa. Marka waa arki kartaan, xaggaas waa accountiskii, accountiska administrator iyo user markaa samaynayso. Xaggana waa patient cusub markaan diiwaan gelinno, xaggana waa death and birth markaan diiwaan gelinno, xaggana disease markaan diiwaan gelino wey. Xaggana backup baa data ka qaadan karnaa. Waxaan isku daynaa patient inaan diiwaan gelino oo codsiyadaa dirno, afartaa codsiin, saddexdaa codsi inaan dirno intaas. Marka patientka datadana laga buubuuxinayaa. Datadu waa data dhammaystiran weeye, waa waxa inta badan ay dhakhaatiirtu ka buuxiyaan. Marka qofka phone numberkiisa halkan lagu qori karaa ama lambar isaga u sira oo gaara oo hadhow uu datadiisa lagu search garayn karo. Marka tusaale ahaan oo kale lambar baynu gelinaynaa, magac baynu gelinaynaa. Marka macluumaadkaasna waa macluumaadka inta badan ay dhakhaatiirtu ka buuxiyaan patientiska. Marka hadda maadaamaan waqti u hayn intaas baynu ku joojinaynaa. Marka datadu badankeedu waa optional weeyi. Dhakhtarku wuu ka baari karaa, hadduu ka baadhin yani datadaas oo kale hadduu ka baadhin ama qodobkaas oo kale hadduunan ka baadhin, uu iska dhaafi karaa. Waa wada optional weeyi, maadaamuu inta badan dhakhaatiirtu kama wada baadhaan. Save baanu odhanaynaa. Marka datadu waa tan, kii u dambeeyaan diiwaan gelinay waa kan. Marka waxaynu u sort garayn karnaa dates, date modified oo kale waa u sort garayn karnaa. Lambarkii patientkii ugu dambeeyaan diiwaan gelinay baa halkan soo dhigmi karaa. Marka halkaa waxaad ka aragtaan complaints, wuxuu ka codsan karaa saddexdii ama x-ray ama medical test ama pharmacist buu codsan karaa. Halkaa update buu ka samayn karaa datada.
Halkaa view buu ku samayn karaa, halkaa print datadii buu soo daabici karaa. Marka hadda waxa ugu muhiimsan aan xoogga saarna waxa weeye inuu dalab dalbado, in X-ray oo kale laga soo qaado. Add complaint baan odhanaa. Marka halkaa waxaa yaala laboratory request form symbol ah, si uu dhakhtarku ugu xasuusto, uu sample ahaan uga qaato. Imika tusaale ahaan oo kale waxaan doonaynaa inaan kasoo baadhno qaybtaa ugu dambeysa PSA oo kale, waa dhiigaga inta badan la iska baadho mid ka mid aan filaya. Markaan waxaan odhanaynaa dhiiggaas oo kale kasoo baadh. Dalabka waxaynu u diranaa medical testigaan u diraynaa, save aynu odhanaynaa. Marka dalabkaasi waxaynu eegaynaa inuu ku dhacay medical testigii. Marka waxaynu hadda iska dhigaynaa user medical testi ah oo kan. Marka patientisku, marka patientkii iminka datadiisa laynoo soo diray, marka waa hal request buu soo dhigaya. Marka requestigan waa ka hadda aan soo dhignay. Marka requestigaas waa inuu noqdaa dhiiggii imika aan dalbanayna ee PSA ahaa. Confirm baan odhanaynaa, uu aqbalay requestigaas. Okay, PSA waa dalabka imika uu dhakhtarku inoo soo dalbaday, uu yidhi yacni PSA kasoo baadh patientkaas. PSA gii oo kale tusaale ahaan waan ka baadhnay, resultigiisii baan halkan ku qori karnaa. PSA resultigiisu tusaale ahaan oo kale saas oo kale ayaan ka dhigaynaa. Wixii commenti oo kale halkan uu ku qorayaa, wixii total amount uu halkaa patientka lagaga qaaday, yacni dhiig baadhista lagaga qaaday, xaggaas ayadna lagu qoraya. Save aynu odhanaynaa. Datada markaa saasay ku save garaysmantay. Waxaan hubinaynaa markaa inuu dhakhtarkii datadaas ay u noqotay oo uu dhakhtarkii datadaas u helay. Marka haddana waxaan iska dhigaynaa dhakhtarkii oo kale, waa kan patientkii, view data baynu odhanaynaa. Marka datadiisii weeyi, datadan wada bannaan waa datadii markii aan iska daynay wey, aanan buuxin. Waa kaa requestigii oo laga soo jawaabay oo dhammaystiran. Marka sample baan xabadda keliya ka soo qaadanay. Marka macluumaadka oo dhammaystiran buu dhakhtarku dalbanaya, macluumaadka oo dhammaystiran baa looga soo jawaabaya. Marka jawaabta marka uu helo dhakhtarku, halkaasuu go'aana ka gaadhaya ama dawooyin ugu qoraya ama uu disease ku magacaabaya, saasayna datadiisa ku galaysaa. Marka waxyaalaha kale, administrator oo kale markaan doonayno, administratorka haddii aad gasho, passwordku waa encrypted, lama arki karo. Intan ma ahan pinkiisu waxa weeye waa admin weeye, laakiin markaad user ahaan aad ugu jirto ma arki kartid oo waxaas wuxuu soo dhigayaa kaas aanan jirin.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin kooxda Westech. Waxaad ka faaidaysateen waqtigii aad haysateen, waxaa idinka dhammaaday 5-tii daqiiqo. Waxaan rajeynayaa in badan xogtii aad bixiseen practical aad bulshada ula wadaagteen. Barnaamijka tartanka halabuurka ee tiknolojiyadda 2021 waxaa iska kaashaday islamarkaasina barnaamijka wada fulinayay Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland iyo sidoo kale bankiga caalamiga ah ee Premier Bank. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii xiisaha badnaa ee tartanka halabuurka teknolojiyadda ee sanadka 2021. Waxaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo dhalinyarta halabuur kale. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xubnaha guddigooda waqtigeeda qaaligaana siiyey iyo dhammaanba ka qayb qaatayaasha barnaamijkan sida tooska ah idinku tabiyey sawirada iyo muuqaalada quruxda badan iyo guud ahaanba intii tartanka uu socday aqoon-yahankii kala duwanaa ka qayb qaadanaya barnaamijka. Habeenkan caawa ama waqtigan barnaamijka gruubkii iyadii kala duwanaa ka qayb qaadanaya waxay ahaayeen Elite Software, Job Charters iyo Westech. Waa saddex tiim oo soo bandhigay runtii barnaamijyo aada u qiimo badan. Halkan hortiina waxaa fadhida xubnaha guddida. Waxay mareen dhammaanba istiijadii kala duwanaa saddexdaasi gruuba ee ahaa qeybtii hore bandhiga iyo difaacashada barnaamijka ay wadeen iyo su-aalihii kala duwanaa inay ka jawaabaan oo ahayd wejiga labaad, iyo tii saddexaad oo ahayd qeybta practicalka ee tuso taabsi. Waxaan imika taagana waa gunaanadkii barnaamijka iyo in mar saddexaad aan qiimeyno. Waxaan u wada yeedhi doonaa, halkana iman doonaa dhammaanba saddexda group ee Elite Software, Job Charters iyo West Church. Halkana jecela inaad timaadaan. Waxaan idinku soo dhaweynaya stageka, soo dhawaada. Waxaan aad u soo dhaweynaya inaad nasiib u hesha inaad ka mid noqotaan tartanka halabuurka teknolojiyadda sanadka 2021 iyo inaad ka mid noqotaan dhalinyartii halkan ku tartamaysay oo runtii ahaa dhalinyar wada aqoon-yahana, runtiina soo bandhigay barnaamijyo iyo borogaraamo aada u qiimo badan, kuwaasoo ahaa qaar ay hindiseen islamarkaasina halabuurkooda ay sameeyeen. Waxaan idiin rajeynaya dhammaantiinba inaydin halkaa kaga daalin oo aad sii wada doontaan, islamarkaasi aad sii abaqaadi doontaan. Group walba qof ayaan ka siin doonaa. Waxaan jeclay inaan weydiiyo aragtida barnaamijkan iyo habeenkan caawa tartankan adag ee idin dhex maray saddexdiina group sida aad u aragtaan. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa kooxda horeysa ee dhinaca taagan ee Westech.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cumar Cismaan. Barnaamijkan anu waxaan u arkaa horta barnaamij aada u wanaagsan oo dhalinyarada dhiirigelin aada u weyn siinaya. Waxaan filayaa inuu yahay barnaamij dhiirigelin siinaya dhalinyarada IT-ga oo kale. Micnaha anagu markaanu IT kasoo baxnay, programming aan soo baranay, programmingkana way fahmayaan dadka IT-ga, coding iyo waxbaa la isticmaalayaa.
Codingkaasi hawshaasna waxa weeye wax mar kasta inaa practical la sameeyo, computerka la dul fadhiyo u baahan. Qofkii markuu arko tartamo noocana iyo inuu wax uu ka faa'iidi karo, uu wadanka ka helo, uu ka heli karo, wuxuu ku dhiiranayaa inuu brogaraamo kale soo sameeyo, kuwii hore uu hayeyna uu develop gareeyo, sidii uu kusoo saari lahaana uu falowgeeda qabto.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u dhiibayaa mid kaloo ka mid ah kooxda Job Charters. Dareenkaaga iyo barnaamijka saad u arkaysa iyo saaxiibadaadii kale kula tartamay wax bandhiga ay sameeyeen.
Run ahaantii barnaamijkani wuxuu noqon doonaa barnaamijyada wax ku oolka leh. Maxay ahayd toolay, waa nin soo aad iyo aadna waan u soo dhaweynay marka horena. Kuwan oo kalena insha Allah waxaan rajaynaynaa in aanay halkaa lagu joojin doonin oo barnaamijyo noocan oo kale ahna maxay toolay la qaban doono. Run ahaantii waa barnaamij awoodda dhalinyarada taabanaya amba maxay toolay juhdiga amba waxa ku jira maskaxdooda ay kusoo bandhigi karaan. Waa barnaamij aan aad iyo aad usoo dhaweynayo. Run ahaantii aniguna mawduucan aan wadanay, haddaanu guuleysanay iyo haddaanan guuleysaninba, horta waa barnaamij halkaa kaga hadhi doono ma noqonayo. Barnaamijkayguna kuma eegaan doono wasaarad keliyata amba dal keliyata. Marka wuxuu noqon doonaa insha Allah mid aanu adduunka oo dhan aanu ku rajin weynahay inaanu gaadhsiino.
Aad baa mahadsantahay.
Haddaan markaa ku guuleysanay haddii walbana waanu hambalina saxbaday.
Waa tahay. Ugu dambeyntii Alert Software, waxaan jeclahay inuu gabagabadii barnaamijka qiimeyntii u dambeysay marayna dareenkaaga aad barnaamijka la wadaagto.
Bismillaah, Ilaahay baa mahad iskale marka hore inoo suurtageliyay inaan u qabsabto xafladan. Sidoo kale waxaan halkan ugu hambalyeynayaa asxaabteyda qaaliga ah ee hawshaan wada wadno, Saciid Cabdullahi Habiib iyo Cabdiraxmaan Axmed Qowdhan. Waxaan leeyahay guul baan rajeynaya.
Daawadeel, waxaynu taaganahay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkii xiisaha badnaa ee tartanka halabuurka teknolojiyadda. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa xubnaha guddiga halka fadhiyey, Professor R oo ah guddoomiyaha guddiga. Waxaan dib u eegi doonaa balabadii qiimoynada hore stageska sidii ay u heleen, si bulshada ay u ogaato dhibcahaasi iyo siday isu kordhayeen iyo marba wixii kusoo kordhay. Waxaan eegi doonaa kooxda Westech. Ayaan jecelahay inaan eego labadoodii qiimoynada hore qaabkay u heleen. Mar waxay ku guuleysteen 200 oo dhibcood, halka markii labaad ay difaaceen barnaamijkoodana ay ku guuleysteen, islamarkaasina ay gaadheen 215 dhibcood. Waxaan u rajeynaya inay guuleystaan. Waxaa hadhay qiimeyntii saddexaad oo ah tii practicalka ahayd, oon rajeynayo in kolley dhibca usoo biri doonaan. Kooxda labaad ee Job Charters iyana qeybtii hore ee qiimeyntii horeysay ama bandhigii hore waxay iyaguna sidaas si lamid a heleen 200, halka markii dambena ay shan kor u yar dhaafeen kooxdii ka horreysay oo ay gaadheen 220. Iyana sidaas si lamida waxaan u rajeynaya inay guuleystaan oo qiimeynta saddexaad ay dhibco badan ku kordhi doonaan. Elite Software ayaan jeclahay in iyana aan idla wadaago. Qeybtii hore waxay heleen bandhigii u horreeyeyba 255, halka markii dambena heleen 267. Saddexdiina waxaan idin rajeynaya inaad guuleysataan. Waxaan markan ku wareejin doonaa guddigii kala duwanaa halkan fadhiday in dib laydii qiimeeyo bal wixii dhibcihii hore iska bedelay iyo waxa soo kordhay. Kooxda Westech waxaan jeclahay xubnaha guddiga halkan fadhida, waxaan anagoo aad iyo aad idinku mahadnaqna waqtigiina qaaliga aad bixiseen in mar saddexaad aad qiimeysaan markii aad aragteen practicalka ay sameeyeen iyo wixii ay soo bandhigeen. Cabdirashiid baan ka bilaabi doonaa.
Markii aan arkay demonstrationkii ay Westech samaysay, qiimeyntaydii hore shan baan ka jaray, 55 baan siiyey.
Waa tahay. Cabdiraxmaan Cali Xirsi, kooxda Westech markii ay isdifaaceen ee barnaamijkoodii aad aragtay, maxaa soo bandhigay practicalka, maxaa ku kordhisay, maxaa se iska bedela aragtidaadii hore?
Saddex baan ugu daray.
Saddex kalaad kor ugu dartay. Waa tahay. Engineer Farxaan Aadan.
Runtii barnaamijku waa barnaamij aad u wanaagsan. Tiimkuna shaqo aad u wanaagsan bay qabteen. Anoo rajaynaya inay user interface-ka wax badan ka bedeli doonaan. Sidoo kale waxay muuqanaya passwordkii oo plain text ah kaa qudhisa in la hash garayn karo. Markii hore 50 baan siiyey, shan baan ugu daray, 55.
55. Aad baa mahadsantahay. Ugu dambeyntii Doctor Cidruus, kooxda Westech maxaa iska bedelay dhibcihii hore aad bixisay?
Kooxda Westech waxay soo bandhigeen barnaamij aada u qiimo badan, welibana xanuunada waxay qayb markay qaybta xanuunada oo kale dhakhtarka oo kale u tilmaamayaan macluumaadkaas oo kale. Waan ku hambalyeynayaa inay brief siiyaan dhakhtarku inuu xanuunada qayb ka mida dooran karo. Marka qiimeyntoodana waxbaa iska bedelay, waxaan ugu daray 7.
Aad baad umahadsantahay. Waxaan rajeynaya durtamo inay kor soo kaceen dhibcihii ay haysteen. Waxaan eegi doonaa saaxiibadooda kale ee ag taagan iyaguna kooxda Job Charters. Job Charters markii ugu dambeysay waxay haysteen 220. Waxaan ka bilaabi doonaa dhexda, Cabdiraxmaan Cali Xirsi, maxaa kooxda qiimeyntoodii aad ku kordhinaysaa?
Waxaan ugu daray 2.
2. Aad baad umahadsan tahay. Engineer Cabdirashiid Maxamed.
Inkastoo barnaamijku yahay barnaamij aada muhiim u ah, haddana waxaan arkayay in xoogaa shaqa u dhiman tahay. Sidaa awgeed 50 baan maxaan aday siiyey oo 5 baan ka jaray.
5 baad dib uga jartay, waa tahay. Doctor Caydaruus Maxamed.
Kooxda Job Charters barnaamijkooda horta waa barnaamij aada u wanaagsan, laakiin taladan siino waxa weeyaan wixii comment ah iyo wixii tala ahaan laydin siiyo waxa fiican waa constructive, waa idin dhisayaa, maaha istifaac qof inuu galo. Marka taas waxa wey waa tala ahaan. Marka waxaan natiijadii hor ku darayaa 6, marka waxay noqon doontaa 61.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Ugu dambeyntii, Injineer Farxaan Aadan.
Runtii barnaamijku waa barnaamij aad u fiican. Waxaana rajaynayaa inay target garaynayaan inay Facebook, Twitter, yani social media applicationska wax la mida inay mustaqbalka ay samayn doonaan. Barnaamijku waa data intensive. Waxa la odhan karaa waxa weeyaan bandwidth hungry. Wuxuu u baahan yahay bandwidth badan, waayo qofka keliya waxa laga qaadaya certificatekiisii, waxa laga qaadaya video iska duubay, waxa laga qaadaya CV-giisii. Marka inaad ku tala gashaan storage-ka, insha Allah mustaqbalka aad meeshaad hostingka dhiganaysaan inaad ka heli kartaan space fiican. Sidoo kale ku tala gashaan dadkeennan internetku aanu yar fiicnayn, maadaama video, image, waxyaabo badan upload garaynayaan, taa qudheeda inaad focuska yar saartaan. Markii hore 60 baan siiyey, 5 baan ugu daray. Waxaana rajaynayaa inaan beri dhow arki doono iyadoo caalamka o dhan laga isticmaalayo systemkooda.
Aad iyo aad baad umahadsantihiin dhammaantiinba xubnaha guddida, qaabkaad u qiimaysan iyo sidaad usoo gunaanday qaybtaasi labaad. Waxaan rajeynayaa waxaa hadhay kooxdii u dambeysay oo ahayd kooxda Elite Software. Waxaan ku bilaabayaa Doctor Caydaruus. Caydaruus, kooxda Elite Software maxaa iska bedelay ugu dambeyntii ama qiimeyntii u dambeysadaysay?
Markaan eegay systemkooda iyo siday usoo bandhigeen iyo macluumaadka weliba faraha badan ee khudaarta ku saabsan iyo ascaarta, natiijadii hore waxba iska bedelay, laakiin intaanan natiijadan cusub aanan sheegin, talahaan waxaan siinayaa ascaarta khudaartu haddii isbedesho kale, qofka tan oo kale customerka ama consumerka inuu message helo kale oo kale, inuu helo kale oo kale, in systemkii inaad ku dartaan oo kale ayaan soo jeedinayaa. Marka markiskan ugu daray waxay noqonaysaa 3.
Aad baa umahadsan tahay. Engineer Farxaan.
Waxaan ku horeynaya xagga recommendationska. Waxaan arkayay marka la qorayo khudaarta magaceeda in toon ama basal gacanta lagu qorayo, waxaa laga yaabaa in siyaabo kala duwan loo qoro. Marka hadhow maxaa toon ku jira systemka lama heli karo. Marka maadaama khudaarta la yaqaano, ka dhiga drop down meel la dooranayo. Sidoo kale nooceeda, tusaalehaan waxaad qoraysaan sixaarad, taana siyaabo kala duwan baa loo qori karaa. Marka maadaama aad garanaysaan nooc, yani miisaanada kala duwan ay leedahay, kiish, saxaarad, kuwaana inay drop down noqoto. User interface-ka ama muuqaalka systemka inaad dib ugu noqotaan, taasina waa iga talo. Markii hore waxaan siiyey 65, laban ugu daray 67.
Waa tahay. Engineer Cabdirashiid Maxamed, kooxda Elite Software maxaad iska bedelay natiijo horaad siisay?
Kooxda Elite Software waxay xalinayaan problem runtii baahi weyn loo qabo oo ah dadkeenii beeratada ahayd waxay iibinayeen. Platformka ay soo bandhigeen waxaan isleeyahay waa platform lagu faa'iidi karo, wax badana ka bedeli karaa qiimaha iyo magaranaysaa faa'iidada ay heli karaan dadka beeratada ahi. Waxay ina tuseen qeybtii webka, waxaan jeclaan lahaa inay ku daraan qeybtii mobile appka. Sidoo kale inay barnaamijka maxaan dhahday dib u habeyn fara badan ku sameeyaan. Marka waxaan siiyey 60%.
Aad baa umahadsantahay. Ugu dambeyntii, Cabdiraxmaan Cali Xirsi.
Waxaan ugu daray 5 baan ugu daray.
Waa tahay. Waxaan rajeynayaa inta barnaamijka daawanaysa ee warbaahinta iyo telefishinada ka daawanaysa si toos halkaasi ay ula socdeen dhabcaha iyo si ay isu bedelayeen. Sidoo kale guddiga iyo dadka kale goobjoogga laftigooda waxaan rajeynayaa iyagana saas isla mid ay u arkayeen, iyo dhammaanba tartamayaashii oo garabkayga taagan oo iyaguna la socda shaashadda ka muuqata halkan Iyo dhibcuhu siday isu bedelayeen. Dhammaantiinba waan idinku bogaadinayaa inaad soo bandhigteen barnaamijyo xiisa badan. Waxaan jecelahay xubin ku hadli doonta afka guddiga in ay ku dhawaaqdo guulaystaha habeenkan caawa, saddexda kooxood ee Westage, Job Charters iyo Elite Software. Cabdiraxmaan Cali Xirsi ayaa afka guddiga ku hadli doona kuna dhawaaqi doona kooxda ku guulaysatay habeenkan caawa.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan kooxaha caawa halkan ku tartamay waanu wada bogaadinaynaa, anoo ku hadlaya afka guddiga ee qiimeynta, waayo waxay runtii na gelinaysaa yididiilo in dad dhallinyaro ah oo waddanka wax ku bartay intay baahiyihii bulshadeennu qabtay ka fikiraan, inay haddana ka fikiraan inay sameeyaan barnaamijyo tiknolojiyadda casrigaa la socda oo haddana xalinaya mashaakilaadkoodii. Saddexda runtii barnaamijba aad bay u qurux badnaayeen, mid walibana mushkilad bulshada maaragtay haysata ayuu xalinaya. Waxaanan qabaa haddii dhammaantood la wada maalgeliyo oo la isticmaalo inay mashaakilaadka ay xalinayeen maaragtay bulshada wax badan kusoo kordhin doonaan iyo dowladdaba. Tartanka, caadada tartanka ama sunnaha tartanka wuxuu yahay iyadoo la wada guulaystay oo la wada dadaalay, haddana inay cidi uun maaragtay extra mile ay sii yar cararto oo maaragtay inuun ay ka dheeraysa inta kale. Sidaa daraaddeed ayaa caawa halkan waxaa ku guulaystay kooxda Elite Solutions.
Sacabka utuma. Aad baan u bogaadinaa, aad baan u hambalyeynaa kooxda Elite Software iyo sidoo kale labada kooxooda kale, Job Charters iyo Westage, oo runtii dhammaantoodba soo bandhigay barnaamijyo aad u qiimo badan. Waxaan rajaynayaa inaad u tegi doontaan kooxda caawa soo baxday kooxihii kale hore u soo guulaystay oo weli tartanku maraya meelihii ugu xiisaha badnaa iyo qiimeynihii ugu xiisaha badnaa. Sidii barnaamijka caadada u ahayd, waxaan jeclay iskudubaradaha barnaamijka ahna guddoomiyaha guddiga qiimeynta iyo kala saaridda tartanka halabuurka teknolojiyadda 2021, Professor Mubarak Ibrahim Ar, inaan kelmadiisa siiyo. Kusoo dhow, professor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana wa tacaala waa u mahadnaqaynaa ugu horeynta. Kabacdi waxaynu runtii aada ugu mahadnaqaynaa Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Premier Bank. Waxaan sidoo kale runtii aan u mahadnaqaynaa guddida qiimaha badan ee halkan inala joogta oo runtii waqtigooda oo aada u culus inoo soo horay inay hawsha nagala qayb galaan, oo iyagoo ah runtii ah injineerada dalka marka la eego ICT, marka Somaliland laga hadlayo markaba waxa kugu soo dhacaya ragga halkan fadhiya. Marka iyaga si gaaraan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ardaydan ama tartamayaashan qiimaha badan ee barnaamijyada aadka u fiican runtii caawa inoo soo jeediyey. Waxaan qabaa dhammaantood inay guuleysteen, dhammaantood howlo aad u wanaagsan ay soo bandhigaan. Ciddii ku guuleysatna runtii waynu hayneynaynaa. Barnaamijkeenu runtii caawa halkaas inoogu xidhan yahay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Professor Mubaarak Ibraahim Ar. Waxaan daawadayaal soo gaarnay gabagabadii iyo guntii barnaamijka tartanka halabuurka teknolojiyadda ee sanadka 2021. Waxaan u mahadnaqayaa Professor Mubaarak Ibraahim Ar oo ahaa iskudubaradaha iyo guddoomiyaha guddiga kala saaridda aqoon-yahanka. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa Doctor Cabdiruus Maxamed Ibraahim, Injineer Farxaan Aadan Haaruun, Cabdiraxmaan Cali Xirsi iyo Injineer Cabdirashiid Maxamed Ismaaciil. Dhammaantood ba aad baan guddiga u hambalyeynayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa sawir qaadayaasha kala duwan ee halkan inagula sugan oo dhammaantoodba u hagarbaxayn si qurux badan ay u soo tabiyaan muuqaalada loogu talagalay in warbaahinta kala duwan laga tabiyo. Waa dhammaanba bahda barnaamijka halabuurka teknolojiyadda ee sanadka 2021 ku dhaafayna. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa qeyb ka mid a barnaamijkeena tartanka halabuurka teknolojiyadda ee sanadka 2021. Waxaanan ku kulmi doonaa qeyb kale oo xiiso badan, balse ka hor waxaan idinku dhaafi doonaa barnaamij kale oo kan lamida. Ka hor intaan ku kulmayno, waa bahda kala duwan ee barnaamijka daadihinaysa, howlwadnada dhinaca sawirqaadida, iskudubaridka iyo howlwadnadii iyo guud ahaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa barnaamijka qayb qaatay. Ilaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bani aadamkuba bilowgiisii hore wuxuu baahi qabay barashiyo hubkee yuu kaga bogtee. Baaqeen waa barashada dadweynaha, baaqeen waa barashada dadweynaha, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye, in la baahiyaayo la ballaadhiyaaye.